Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 29, waa suuratu alambiyaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waman midka yaqul yidhaahda minhum isagoo malaa'igta ka mid ah, inii ilaahun min duuni anigu ilaahay baana inta alla ka sokaysa ka yidhaahda ee malaa'igta ka mid ah, fadaalika kaa najziihi jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdaanu ku abaalinaynaa. Kadalika najzi aalimiin, saasoo kalun baan u abaalmarinaa dadka dulmiga sameeya. Alla wuxuu ihi: awalam yara aladiina kafaruu, miyaanay arkaynin kuwii gaalada ahaa, ana asamaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulku, kaanataa ratqaa, inay ahaayeen kuwo isku dheggan, fafataqnaahumaa, waanu kala fujinnay buu ilahay. Wajacalnaa min almaa, biyihiina waxa aanu ka abuurnay kulla shayin, wax walba. Afalaa yu'minuuna, miyaanay dadku Ilaahay rumaynayn? Wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin, shay kasta oo noolo ah waxaanu ka abuurnay biyaha. Afalaa yu'minuun, miyaanay dadku Ilaahay rumaynayn? Wajacalnaa fi lardi rawaasi, dhulkii waxaanu ku taagnay buuro, an tamiida bihim, si aanay dadka ula dhaqdhaqaaqin. Wajacalnaa fiiha fijaajan subula, dhulka dhexdiisii waxaanu yeelnay wadooyin la maro oo waasica, lacallahum yahtaduuna, si ay dadku u hanuunaan oo halkay doonayeen u gaadhaan. Wajacalna asamaaa saqfan maxfuudan, samadii waxaanu ka dhignay baa Ilahay uhi saqaf wax sarreeyoo la ilaaliyey. Wahum can aayaatina, wahum can aayaatiha mucriduun, gaaladu aayadaha iyo calaamooyinka samadu ay leedahay way ka sii jeedaane uma jeedaan. Wa huwa aladii, Ilaahay waa allihii, khalaqa alleyla waannahaara waashamsa waalqamar, wuxuu abuuray habeenkii iyo maalintii iyo qoraxda iyo dayax, kullun dhammaantoodna fii falakin yasbaxuun, meesha falaga la ydhaa bay dabaalanayaan. Wamaa jacalnaa, maanaan u yeelin, libasharin min qablik, bani aadam adiga kaa horreeyey, alkhuld, waaritaan lama sin, cid kaa horreysa oo adduunyada ku waartay may jirin. Afa in midta fahum lkhaaliduun, oo haddaad adigu dhimato Nebi Maxamedow iyagu miyay waarayaan? Maya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, noole kastaa geeridu dhadhamin buu lahay. Wanabluukum, waxaanu idinku imtixaanaynaa, idinku jirabaynaa, bishari waalkhayr, waxa dhibka ah iyo waxa dheefta ah, fitnatan, iyadoo laydin imtixaanayo. Wa ilaynaa turjacuun, xagga yaga uunba idin isugu soo noqon baa Ilahay ui, xagga yaga idin soo laaba, laydiin soo celin doonaa. Malaa'igtii lagu xadgudbay ayaa Ilaahay xaaladooda uu ka sii warramayaayo wuxuu idhi: dee saasay Ilaahay u caabudaan oo saasay u sharfan yihiin oo saasaana Ilaahay uga dambeeyaan. Ka soo qaadba oo ka malaa'igta ka mida ilaahnimo sheegta, midkuu doonaya ha ahaado, ee yidhaahda anigaa Ilaahay ah, naarta jahanamaan u hayaabaa Ilaahay. Waayo daalin buu noqday, daalin oo dhanna waa naaraa-un. Marka qadaasad ma laha iyo ilaalin iyo dhowrid. Qofku haddii uu xurmadii iska qaado, qofku xurmo iyo karaamo iyo sharaf buu leeyahay, hadduu bani aadam iyo hadduu cid kale yahayba. Marka uu karaamadiisa ku dhaqmayo sharciga Ilaahay uu ilaalinayo iyo amarka Ilaahay uu, hadduu taa ka taga karaamadiisii uu waayaya iyo sharaftuu lahaa. Waxaad aragtaa qofka muslimka maalan inta uu yahay qof amarka Ilaahay qaadanayo, caabidoon caasi ahayn, in la taabto ama la dilo ama la waxyeeleeyo iska daayo, ka nixintaa dembiya in qofka laga nixiyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu aada uga digay qofka adigoo ku ciyaaraya inaad alaabtiisa xaddo, aada macnaha ka qaadatood goordhow tidhaahdo markuu nuxuu warwaro, war waa tane hoo waan kugu ciyaaraya. Wuxuu ka digay uu diiday inaad ul ama wax waxyeeli kara sidaa ugu fiiqdo adigoo ku cabsiinaya. Wuu ka digay, heerkaasaa la gaadhay.
Laakiin marka uu karaamada iska qaado maxaa dhacaya? Dee waa tii la dhagaxa lagu dila, soo maha? Dhagaxa lagu dila baa layihi. Waa haddii uu dee sinadii iyo wixii xumaa, qurunkii iyo qashaabuurkii ku dhaca. Hadduu isagu qof dilana, sidii uu diluun ha loo dilo, hala qisaasa baa layihi. Macnaheedu waxa weeye waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cidda Ilaahay uu ihaaneeye cidina sharfi mayso. Marka karaamada ku dadaal. Qofka insaanka waa inuu karaamada ku dadaalaa. Karaamaduna waa sharciga uu ku dhaqmo qofka. Waman yaqul minhum inii ilaahun, mantaas waxay u noqonaysaa malaa'igtii. Ka yidhaa ilaah baan ahay inta Ilaahay ka sokaysa, fadalika najziihi jahannama kadalika najzi aalimiin. Taasi waa taasoo halkaasuu Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala. Marka arrintaa waxay soo cadcadaysay aayaadkaa hore daliiladii caqiidada iyo towxiidka oo aynu ku soo qanacnay iyo xaqu Ilaahay leeyahay. Daliilo kalaa lagu tusinaya oo muujinaya rabbinimada Ilaahay iyo inuu Ilaahay ilaahnimada keligii leeyahay. Waa daliilo kale oo kuu sheegayo caalamkan aad ka akhriyayso oo nafteenna aad ka akhriyayso oo xayawaanka kula nool aad ka akhriyayso. Markaad saa u eegto awooddii Alla aad ka arkaysa. Miyaanay gaaladu ogeyn buu Ilaahay yidhi cirkiiyo dhulku inay isku dheganaayeen? Anaa kala fujiyey oo kala fujin baa dhacday. Markaa sida a'immadu ay fasiraan waxa weeye, cirkuna wuxuu ahaa midaan madar iyo roob lahayn, dhulkuna nabaad muu lahayn. Kanna maraquu Ilaahay ka furayoo isku dhejintii uu isku dheganaa waa laga saaray. 7 samuu Ilaahay ka dhigay, madarna waa ka keenay daruuraha iyo xagga sare ka imanaya, kana nabaad buu ka soo saaray. Biyihiina shay kastoo noolaabaa ka yimi, may rumeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhulkii isaga Ilaahay wuxuu xusay inuu yahay buura duldhigay, buurahaasina way adkaynayaan, waddooyinna wuu ka furay aynu marayno si dadku lacallahum yahtaduuna, si ay u hanuunaan. Oo meesha ka soo qaad haddaanay waddaba lahayn, dee lama hanuuni kareenoo halkaa doonto maad gaadheen. Samadii saqaf buu Ilaahay ka dhigay sarreeyo oo maxfuuda. Markaa wuxuu maxfuud ka yahay oo laga ilaalinayaa inuu soo dhaco iyo inuu dildilaaco iyo inay shayaadiintu iska daf yidhaahaan, intaba waa loo diiday. Intaaba Ilaahay wuu ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Habeenkii iyo maalintii iyo qoraxdii iyo dayixii Ilaahay baa abuuro, waa meerayaasha iyo wakhtiga ay wareegayeen, dhammaantoodna falak bay wada dabaalanayaan. Bani aadamkii cid kaa horreysay oo waartay ma jirto. Maxaa keenay arrintaa? Iyagaa waxay yidhaahdeen wuu iska dhiman doonaa Maxamedkan ina wareeriye, aan iska sugno, natarabasu bihi rayba almanuun, geeridaynu la sugi bay yidhaahdeen. Oo haddii adigu aad dhimato iyagu miyay waarayaan? Waa la isdabahayuune. Geeriduna sidaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala waa xaqo, noolo kastaana wuu ku xukuman yahay. Dadkana waxaa lagu xukumay ee lagu imtixaanay shar iyo khayr. Markaa sharku waxa weeye arrin wuxuu la xidhiidhaa arrinta dhibaatada dadka soo gaadhaya, khayrkuna waa dheeftu dadku helayo. Markaa kolka haddii dhibaata kugu dhacdo waad imtixaanantay, waad fitnaysantay, ma sabraysaa mise ma sabraysa? Haddii aad dheef heshana waad imtixaanantay, ma ku mahadnaqaysaa mise kuma mahadnaqaysid? Labadaasaad u taagantay. Weylaynaa turjacuuna waxay kuu sheegaysaa xisaabbaa dambaysa. Ilaahay waa addoomaha xisaabin doona subxaana wa tacaala. Markaynu aayaadka dib u eegno, rabbunaa subxaanah waxa uu ihi waman yaqul minhum inii ilaahu min duunihi fadalika najziihi jahannam. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa kullu cabdin calayhi alcibaada, addoon walba cibaado unbaa lagu leeyahay, muu malag ahaado, muu rasuul ahaado, cibaadada cidi kama weynaato. Cibaadada waa lagu weynaadaa oo sharaf baa lagu yeesha oo waa lagu kor noqdaa, lagama weynaado. Marka haddii malaa'igtan sida aayadda aynu ka arkayno Ilaahay cibaadada ku ammaanay, dee inaguna waa inaynu ammaantaa ku helnaa oo aynu isu taagnaa Ilahay aynu ka dambayna iyo isagaynu caabudno. Tafsiirkaa hore culimada qaarkood way sheegeen, aimada casriga qayb ka midna waxaabay leeyihin halkan Ilaahay uhi cirkiiyo dhulku way isku dheganaayeen. Daraasadaha la sameeyey akhiiran waxay ka markhaati kacayaan sida aayaddu ay sheegtay inay kownkani ahaayo cirkiiyo dhulku ay isku dheganaan, infijaar baa dhacay.
Qaraxaasuu Ilaahay ku kala jara cirka iyo dhulka, kadibna sidaasaa isbeddelkaasi uu ku yimid. Aahaartiisi iyo raadkiisina way muuqanayaan oo daraasadahaasi aayadun bay u markhaati kacayaan. Waxaa kale oo aayadda Ilaahay uu ku xusay inuu biyo ka yeelay ama ka abuurayba ama ay ka kooban yihiinba nooluhu nooc kastuu yahay. Waa sidaasunbaa iminkana marka la baadhee loo fiirsado nooluhu dhulkan aynu ku nool nahay biyuu u badan yihi, 70% wax ka badan. Kaa'inaat ulxaya, wax alla waxa noolaynu ka mid nahayna, 65% ilaa 90% isaguna noloshiisu waa biyo uun. Oo qofka waxa u yar wuxuu ka kooban yahay khalaayaaga, waxa la alkhaliya, unugta ayaa ugu yar unuga. Unugtaasi 90% biyay ka koobanta. Waa halka ugu yar qofka bani aadamkaa marka la baadho xaaladiisa. Marka sidaa Rabbuna uu tilmaamay, awooddiisaasi waxay keentay sidaa qiimaha badan inuu abuuro oo asalkii uu noqdo biyaha Ilaahay uu maaragtay. Biyahaynu cabayna iyo kuwan taranka iyo waxaa ka sii xeel dheer kuwaynu ka koobanay. Jidhkaagu intiisa badan biyuu ka kooban yahi, sida kownkuba biyo uga kooban yahi, kaa'in kasta oo noolina biyo uga kooban yahi. Waxaa iyaduna sii cajiiba, afalaa yu'minuun, su-aashaas Ilaahay uu soo dhigay waxa weeye, maxay dadku u rumayn waayeen? Macnaheedu waxa weeye qof kasta oo arrintan daraasad ku sameeya, aayaadku waxa ay soo bandhigeenay sheegeenna indhaha saaray oo arkay oo ku qancay, waxaa laga doonayaa inuu iimaan halkaa ka kasbado. Dadka biolojka ku takhasusay had iyo jeer iyo cilmiga nolosha aadamaha iyo xayawaanaadka, waxaan Ilaahay uu sheegayo o cadcadaynaya way arkayaan. Marka inay arkaan ay ogaan garab mar u sameeyaan oy ogaan u garab maraan ma aha, laakiin arrintaasi waa inay iimaan keentaa. Dadka Ilaahay uu xaq la doonayna markay arkeen awoodaha Ilaahay ka dhex muuqanaya makhluuqaadka way ku islaamaan. Buuraha baryo dhoweyd baa la ogaaday sidaa Qur-aanku uu sheegay inay iyaguna marar hore aynu soo sharaxnaye inay iyaguna dhulka Ilaahay uu ku hayo subxaana wa tacala haddaanay jiri lahayn noloshuba ma suuro gasheen, noloshuba ma inoo suuro gasheen. Waxaa garan kara waddadu faa'iidada ay leedahay cidda meel ku socota ee musaafir ah ee doonaysa si dhaqsaa meesheedii inay u gaadho. Waa kaa Ilahay yihi lacallahum yahtaduun. Safar markaa ta intaanad sahayda weydiin ee aanad wax kala weydiin halkaad u hoyan lahayd, dadka waxa aad weydiinaysaa halkee halkaasaan ku socdaae waddada toobiyaha ugu toosani waa tee, taasaad weydiinaysaa min nicam illaahi cala alcibaad. Marka Ilahay wuxuu israaciyey fijaajan subulan, way isdaba taagan yihin. Dadka Ilaahay wuxuu u sameeyey fijaajka waa meelaha waasica, buuraha silsiladaha isku xidhani. Hadda silsiladaa meel waliba meel laga dhacay leedahay ogow, dooxyadii meel laga dhaco, buurihii meel laga dhaco, dabiici oo Ilaahay u sameeyey. Inay iska qarxeen oo burkaanayaal iyo waxaan kuu sameeyeen ha u qaadan, laakiin Ilaahay baa kuu sameeyey fijaajkan, waana meel la mari karo oo laga gudbi karo. Nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay, Ilahay inoogu mano sheegtay. Waxa aynu arkaynaa Rabbi uu xusay kullun fii falakin yasbaxuun, dhammaantood falag bay dhex dabaalanayaan. Waa midaar Ilaahay ugu talagalay, mawjun makfuuf, meeshaa waasaca ee meerayaasha dhulkan aynu ku noolnay uu ka mid yahay, qoraxdu ay ka mid yihiin, xidigaa iyo dayuxa ay ka mid yihiin, dhulka ay wareegayaan, eriyada ay wareegayaan ee Ilaahay uu ku sallaxay uu ku fadhiisiiyey, ayay iyaga oo dabaalanaya haddana aanay khalkhal lahayn. Bal adigu kubaddaa badda ku tuur, xaggay u kacaysaa? Dee afarta jahay marba dhan u kici, meelay ku sugan tahay ma jiro. Iyaga oo mawjadaa falaga la yidhaahdo meerayaashu dhex dabaalanaya, haddana aan wax isweydaaranayaa jirin. Mid waliba siduu Ilaahay ugu talagalay meeshuu ugu talagalay buu wareegaya, wax isdhaafayaana ma jiro. Xakiimnimada Ilaahay subxaana wa tacaala siduu caalamkaa u sugay waxaa ka markhaatiya dee intaynu soo jirnayba saasumaynu ku haynay. Markaa sidii aynu uga barannay ayaynu jadwalkeenna u qoranaynaa, oo inay qoraxdu wakhtigaa soo baxayso oo wakhtigaa dhacayso oo bishu intaa tahay oo sanadku intaa yahay oo habeenkii iyo maalintiiyo kaalendarka iyo taqwiim baa lasii qoray aynu halkaa ku dhajisanay. Haddaynu inagu mid aynu leenahay samaysan lahaa, dee maalintiiba 5 jeer buu kala kici lahaa, ilaa waxaynu awood ku haysanana. Laakiin wuxuu ka markhaati kacayaa sidaynu Ilaahay uga barannay markaynu ku talagalnay Ee saadaasheennii iyo qiyaasteennii baynu ku salaynaynu sidii uun ku helay, waxay ka markhaati kacaysaa awoodda Ilaahay iyo xakiimnimadiisa subxaana wa tacaala, falsuubanaantiisa. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afain mita fahum lkhaaliduun. Waxa halkaa aynu ka fahamnay ana shariicata takhludu walaa yakhludu ashaks walaa alashkhaas. Shareecadaa waarta, shareecadaa waarta ama sharcigaa waara, laakiin shaksigu ma waaro. Marka diintan samaawiga ah Ilaahay uu nebiga u soo dejiyey, waa inagaasoo waynu haysanaa sidii ay ahayd bifadli illaahi waraxmati, Ilaahay baana inoo ilaaliyey. Laakiin shaksigu u soo dhiibay iyo cid kastoo daaciyahoo sidaaba adduunka ayaamay ku leedo way ka tegi. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan dee rasuulku in kastaba ha lala dagaalamee, ammaanadii iyo wixii loo soo dhiibay haddii uu jiro dee muu dhiman, muu dhimanine, dhaxalkii waynu haynaa isagiioo sidii loogu soo dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam ah. Marka qofkii daaciga ahaa haddii uu dhintay laakiin xaqii uu jiro, cadowgu waxba yuu ku farxin, waxba yuu ku farxin. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa annahu laa budda min alisticdaadi liyowmi raxiil. Lagama maarmaan inay ti inaynu isaga diyaar garowno wax kastaba aan islaba rogno, soo macaashno, soo shaqaysanne, inaynu ugu talagalno maalinka safarka. Aayaadkaa markuu Ilaahay soo gebagabeeyey, noolahoo dhami wuxuu ku xukuman yahay geeri, innaguna noolahaynu ka mid. Marka safarka lama huraanka ah horay isaga sii diyaargarow, oo wixii aanad huraynin horaa loo yeelaa ama horaa loogu diyaargaroobaa. Haddii iminka lagu idhaahdo dowladdu safar ay ku gelinayso ood ciidantay maalan, oo lagu idhaahdo maalin heblaayaad baxaysa, dhegoolayn maysid. Waxaad leedahay talo maxaa dan ku ah, talo maxaa kaa dayacmaya? Markaasaa waxaaga o dhan baad isku hagaajisanaysa, shandadahaagaad uruursanaysaa, sahaygaagaad qaadanaysaa, ballamahagaad sallaxaysaa, wixii oo dhan adiga oo ay ballankii kuu dhan yahay ayaa siidhiga lagugu dhufanayaa, soo dhaqaaqaysa. Hadda bani aadam yaroo wuxuuba ka kala kici karaan. Aroorta waxaaba laga yaaba adigoo aada u diyaara in lagu dhaa way baaqatay, bil kadib ayuu safarkaasi u dhacay. Kanina waa lama huraanoo halkaaga markaad wakhtigaaga gaadho safarka aakhiro loo safrayo, isagu laba arrimood buu leeyahay safarkaasi, ama saddex arrimood baan idhahda. Ma baaqanayo waa kow, soo noqodna ma leh waa laba, ogeysiisna ma leh. Safarka yaa badan maad arki, cid ku ogeysiinaysaa ma jirto. Adigoo dee istaraatiijiyaddii dhigtay waxaba le dhag kuu yihiin ayaad leedahay dayuuraddaa raac, waa dayuuraddii mowdka bashow, dayuuraddaa raacoo berri ka soo noqo, tii mowdkaad raacaysa, ma kala garanaysid tii aad ku noolaanaysa iyo tii aad. Ogeysiisna ma laho. Sida aynu hore u sheegayna, bani aadamku safaradooda isu ogeysiiyaan, lagu ogeysiin maayo, lagu odhan maayo maalin heblaayi ayaad ka tegaysaa adduunyada. Waynu waalan lahaynba, maradaba waa la tuuri laha. Fulayga haddii loo sheego la idhaahdo hebelow waxaad dhimanaysaa intaasoo saacadood kadib, wuu ku dhufanayaa. Dadka in badan way waalanayaan. Marka si ay isaga sii ceeshaana noloshu ay dhadhan ugu samaysaa loo qariyey. Soo noqodna male. Safarada kale soo noqod bay leeyihiin. Miyaa aragteen wax soo noqdi la yidhaahdo? Hadday kuu sheegaan soo noqdi baa jira, oo dadka qaar baa yidhaha hebel baa soo noqday, waxay ka timi had iyo jeer diimaha buudiiska iyo waxaasay ka timi. Waxaa la yidhaahdo ruuxdii tagtay baa ruux kale soo gashay, oo markaa ruuxdii tagtay ayaa hebeladan ka dhex hadlaysa. Waa falsafadaha faasidkaa weeye. Soo noqdi ma jiro. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Ilmo bani aadam kole hadday adduunka ka tagaan kuma soo celiya baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka safarkaasi waxaa cajiiba inaynu isagoo miisaadka iyo arrimaha u gaarka ah iska leh, nooc kastaynu nahayba, diyaargarowgeenu inuu iska yaryahay marka aynu ku talagalno si ay sahaydu inoogu wanaagsanaato. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.